Muxaadaro oo ku saabsan salaada. Waxaa noogu xigi doona, insha Allah, walaalaheen Ilyaas iyo Cabdinaasir oo ayaguna inoo soo diyaariyeen oo noo soo jeedinaya xadiis ah oo ku saabsan ribada. Kadib waxaa noogu xigi doona, insha Allah, walaalkeen Cumar oo su'aalooyin weydiin doona qol kastaba. Insha Allah markaas waa bilaabanaynaa. Aniga من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن قدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. Hadda waxaa noogu xigi doona walaalkeen Liibaan oo noo soo jeedi doona muxaadaro oo salaada ku saabsan. Falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا لما تحب وترضى، وبعث. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddii aan ka hadalno salaada iyo maqaamka ama qiimaha ay ku leedahay Islaamka dhexdiisa, waxaa nagu filan inay tahay rukniga labaad ee tiirka Islaamka. Salaada waa udubdhaxaadka diinta Islaamka. Wuxuu tilmaamay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, habeenkii la dheelmiyey inuu Allu usoo dhiibay 50 salaadood. Markaasuu ka codsaday Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inuu ku khafiifiyo ama ka dhimo Allah subxaanahu watacaala, ilaa uu kala soo tagay shan salaadood oo waajib ah, balse u dhigan tahay 50 salaadood xagga ajirka. Qaala, wuxuu dhahay Rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee: أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله. Oo macnaheedu yahay, waxa ugu horeeyo oo laga xisaabinayo adoonka maalinta yowmul qiyaama waa salaada. Hadday salaadiisu hagaagto, way hagaagaysaa camalkiisa wixii kasoo hore oo dhan way u hagaagayaan. Haddayse fasahaado salaadiisa oo ay xumaato, wuu fasahaadayaa camalkiisa wixii kasoo haro oo dhan, oo wax kasoo qaad ma lahan. Xiriirka u dhexeeya adoonkii iyo Alle Ilaahay waa salaada. Salaada waa micraajka qofka mu'minka. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari. Salaada waxay ka reebtaa dadka xumaanta iyo waxa la naco. Salaada waa halka qofka mu'minka ah qalbigiisa uu ku raaxaysto, uu deganaasho iyo xasilooni ku dareemo. Wajucilat qurratu cayni fi salaah, ayuu Nabiga yiri sala Allahu calayhi wasalam. Meesha qalbigayga iyo indhahayga ku raaxaystaan waa salaada, ayuu yiri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Salaada marka la akhrimayo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahi jiray: "Arixnaa bihaa yaa Bilaal." Bilaalow, kac oo salaada inoogu raaxee. Marka sidaa daraaddeed aan ilaalino salaada oo aan noqono kuwa salaada dhexdeeda ku khushuuca. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Wastaciinuu bisabri waasalaah wa inahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin." Kuwa khaashiciinta ah ee khushuuca ma aha, inta kale salaada way ku adag tahay oo way ku culus tahay. Waxay sameeyaan dadka qaar ka mid ah, salaadii waajibka ahayd ayay wakhtigeedii kadib dhigayaan, oo markay rabaanna way dukadaan, markay rabaanna way dukanayaan, way ka tagayaan salaada, oo salaada sidii loogu talagalay ulama yimaadaan. Kuwa noocaas ah halaag baa u sugnaaday, oo Alle wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun." Waxaa hoog iyo halaag u sugnaaday kuwa dukada, kuwaasoo salaadooda xaggeeda hilmaamsan. Oo Alle subxaana wa tacaala Qur-aankiisa in badan ayuu aad ugu soo celceliyey: salaadiina toosiya, si saani ah oo wacan u dukada, salaadaha xifdiya. Bilmunaasaba, salaada dukada ma badna in nala yiraa, laakiin waxay u badan tahay in nala yiraa salaada toosiya, hagaajiya, xifdiya, waana kala duwan tahay. Aad baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala digniin adag uga bixiyey salaada in la dayaco ama la fududeysto. Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo axaadiista iyo camalkiisa saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo madhabkoodiiba waxay isku raacayeen ruuxii salaada dayaca eenan salaada dukanin inuu ahlunaar yahay, oo inuu macnaha sidaas yahay daahirka Qur-aanka. Aayado ka mid ah ayaa tilmaamaya. Rabbiga tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo soo tabiyey dadkii naarta galay, su-aalihii la weydiiyey, jawaabihii ay ka bixiyeen ayaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qaar ka mid ah inoo soo gudbiyey. Wuxuu inoo sheegay Rabbigan tabaaraka wa tacaala dadka naarta galay marka la weydiiyo: "Maa salakakum fii sakhar?" War naartan Sakhar ah maxaa idin geliyey? Sababta idin keentay inaad naartan gashaan maxay tahay? Sababta ugu horeyso oo ay ku sababeeyeen inay Sakhara galeen: "Qaaluu lam naku min almusalliin." Waxay leeyihiin ma aanan ka mid ahayn kuwa dukada, cunto ma aanan bixi jirin, maalinta aakhirana beenin jirnay. Dib ayay ka imaanaysaa, laakiin sababta ugu horeyso ee Sakhara gelisay waxay yidhaahdeen ma aanan duka jirin. Sidaas daraaddeed ayaa aayaddu waxa ay ku caddahay ruuxii salaada ka tagay inuu asxaabul sakhara ka mid yahay, naarta Sakhara dadkeeda inuu ka mid yahay ayay aayaddu ku caddahay. Allahumma tabaaraka wa tacaala fii suurati Almursalaat markuu inoo sheegay dadka beeniyey Allah tabaaraka wa tacaala iyo aakharo beeniyey ee mukadibiinta ah, ee suuradda dhexdeeda aad ugu soo noqnoqtay: "Waylun yowmaidin lilmukadibiin, waylun yowmaidin lilmukadibiin." Mukadibiinta yay yihiin? Sifaadkooda waxaa ka mid ah: "Waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun." Markii lagu yidhaahdo war rukuuca oo Ilaahay dartii u sujuuda oo dukada, ma aysan duka jirin, ma aynan rukuuco jirin. Rukuucda waxaa laga wadaa salaada, ileen rukuuc keligeed oo aan salaad lahayn waxba tari mayso, madax bannaanna maba ahan. Sujuudda ayaa waxay tahay cibaado madax bannaan oo sideeda Ayay cibaado u tahay ee rukuucda waa inay salaad ku jirto. Sidaa daraaddeed waxaa laga wadaa ma aynan dukan jirin markii salaada loogu yeero. Nacam, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaah ayuu maqlayaa, wuu iska ag marayaa, dantiisa maba aha. Midka loo yeerayo asaga maba aha oo howlihiisa adduunyo ayuu iska sii wataa. Ilaahay subxaana wa tacaala nagama dhigo kuwaas. Allaha naga dhigo dhammaanteen kuwa salaadooda hagaagto oo salaadooda Alle u aqbalo. Salaada qiimaha ay leedahay ma ahan mid aan halkan ku soo koobi karno. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير ليبان. إلهي noogu anfaco. Ilaahay kuwaana qaatana Allah naga dhigo insha Allah dhammaanteen Allah. Hadda waxaa noogu xigi doona insha Allah Ilyas iyo Cabdinaasir oo walaalaheen Ilyas iyo Cabdinaasir kusoo dhawaada insha Allah. Falyatafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدواننا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Anitiyo walaalkii Cabdinaasir, anigoo Ilyaas ah iyo walaalkii Cabdinaasir, maanta waxaa iisoo diyaarinay barnaamij oo ka hadlayo ribada. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa muxuu ku yiri ribada, walaalkii Cabdinaasir?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى: الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات، والله لا يحب كل كفار أثيم.
Ilaahay wuxuu leeyahay: kuwa cuna ribada uma istaagaan ilaa istaagistii kuwa shaydaanka taabsan ma ahan istaagistooda kale. Kuwaasi waxay u beeciyeen koorsaarkii, waxay beeciyeen beeci, waxayna ka dhigeen koorsaarkii. Ribo waa koorsaar. Ilaahay wuxuu koorsaarka ama ribada qofkii ka waaraamtooma arrintaas oo ka reebtooma oo u noqdo arrinkii hore oo Alle xaggiisa u noqdo, Alla wuu dhaafayaa wuuna cafinayaa. Laakiin qofkii markaasi ku noqdo oo arrintaas ku noqdo, ribadii ahaay, koorsaarkii ahaay, kuwaas waxay ka mid yihiin kuwa naarta ku waaraayo. Alla wuu tirtirayaa wax kastoo Alla wuu tirtirayaa wax koorsaar ah oo dhan, wuu baabi'inaya guryahoodoo baabi'inaya, ayagoo baabi'inaya, ubadkooda isku diraya Ilaahi subxaana wa tacaala hadday riba la yimaadaan. Ilaahayna wuu barbaarinayaa oo wuu badinayaa sadaqada. Ilaahayna ma jeclo mid walboo kaal ah haddana dembi badan. Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiiskiisa muxuu ku sheegay, walaalkii Cabdinaasir?
عن ابن مسعود أن النبي صلى الله عليه وسلم لعن آكل الربا وموكله وشاهديه وكاتبه، رواه الخمسة وصححه الترمذي، غير أن اللفظ النسائي: آكل الربا وموكله وشاهديه وكاتبه إذا علموا ذلك ملعونون، إذا علموا ذلك ملعونون على لسان محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة.
Cabdullaahi ibnu Mascuud, Allaha ka raali noqdee, wuxuu ka wariyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu tahay: waa la lacnadeeya kuwa cuna ribada, kuwii wakiil ka noqdo, kuwii markhaatiyaal ka noqdo, kuwii qora. Waxaana wariyey xadiiskan a'immadii shanta ahayd, waxaana saxiixay Attarmidiyu, Imaamu Tarmidi ayaa saxiixay. Lafti kale cunista ribada iyo wakiilka inaa laka noqdo iyo markhaatiyo inaa laka noqdo iyo in la qoro dadkii loo qoraa haddii ay og yihiin arrinkan ay samaynayaan, dadkaasi waa la lacnadeeye, waxaana lagu lacnadeeye carabka Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ilaa yowmu alqiyaama. Ilaahay subxaana watacaala qur'aankiisa kale muxuu ku leeyahay oo ribada muxuu uu ku leeyahay, walaalkii Cabdinaasir?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، إن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Kuwa Alla iyo rasuulkiisa rumeeyayow, ka doorsada, iskaga dheeraada ribada iyo dulsaarka haddii aad tihiin kuwa mu'miniin ah. Haddii aanan arrinkan ka dheeraanina oo aad samaysaan wuxuu Ilaahay subxaana watacaala idinka reeba oo idinku socotaan aad samaysaan, Ilaahay wuxuu tahay waxaa iga dalbanaysiin dagaal aniga iyo rasuulka, waxaana ka dalbanaysiin dagaal. Laakiin haddaa ka toobsataan, laakiin haddaa ka toobad keentaan, idinka waxaan idin ahaaday xoolihiina waxa aa leedihiin, idinkuna de idin dulmimaayo, idinkuna qofma waxnaba dulminaysiin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiiskiisa kale muxuu ku sheegay, walaalkii Cabdinaasir?
وعن عبد الله بن حنظلة قسي للملائكة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: درهم ربا يأكله الرجل وهو يعلم أشد من 36 زينة. رواه الأحمد.
Rasuulka ayaa wuxuu ka wariyey Cabdullaahi ibnu Xandala, wuxuuna tahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: qofkii cuna sinti oo dulsaar ah ama aad ganacsado asigoo og kawarhayo inay markaas ay yihiin dulsaarkaas ama ribadaas waxka ay yihiin dulsaarkaas ama ribadaas, waxay ka adag tahay sintigaas inay 36 mar oo zina ku dhaco. Xadiiskana waxaa wariyay rawaahu Axmed. Ribada inaan ka faraadno siday guryaheena noogu ammaan helaan, ubadkeena nagu badbaadaan, hooyooyinkeena iyo aabooyinkeena isku jiraan. Waxaa qaladnay nafteena iyo shaydaan ayay ka.